Horta ree Afweynow iyo tolka meesha iskugu imaada, ree Gaaris, dhammaan ree maaragtay ree Baraki Ward, horta waa mahadsantihiin. Ninkii si fiican u hadlay iyo ninkii si xun u hadlay kulli waa nii mahadcelinaya, waayo nin walba wuxuu hadlay ma-oonigiisa. Horta gadaal aan nii celiye, sanadka markuu 2013 ahaa oo doorashada u horreysay aan soo istaagi jiray, wax ree Xuseen la dhaho ani aan gogol u dhigta ma jiro, wax ree Faahiye la dhaho gogol u dhigta ma jirin, wax ree Ismaaciil la dhaho gogol u dhigta ma jirin. Ree Fuquduub aan u dhigta. Ree Fuquduub ay soo qaadeen wiil la yidhaahdo Maxamed Deeqo oo abti i ah yaa ila taagnaa. Ree Fuquduub baa iga reeba haddana ani. Marka horta levelka Xuseen la leeyahay, ree Xuseen iyo ree Afey iyo ree Faahiye waa ka soo horjoodaa. Horta waa baadilba, wax jira maaha, qabyaalad aad jaaf u eh waayo sitaki mimi. Aniga waxaan ka dhashay Laandheera ree Fuquduub la yidhaahdo, ma fahanteen? Laandheeraha aan ka dhashay ayaan aqoonsanahay, aana aaminsanahay, warkiisana aan yeeli. Wixii kale waa baadil, ma ogoli, waayo ayaga ayaa i dhaleen. Waa sidoo hadda uu sheegay ninkii ahaa Xuseen uu sheegee, saddexda qoysba way dhaleen, saddexda way dhaleen ani. Marka nin saddexda qoysba ka dhashay ma nin la ceeli karaa? Maya, wallahi liima ceeli karo. Aqal aana maanta haddaan galo caawa aan seexan karin ma jiro. Kulli waan seexan karaa. Guri kasta maanta aan galo, habaryar bay ii tahay, eeday ii tahay, abtigay baa leh, adeerkay baa leh, guri kasta oo dalqantaan dhaan la seexan karaa. Horta nin saasaan aani nin la celceeli karo oo maanta maarata la dhihi karo duqa adeerkay Cabdi Siigaale ha raalli ahaado, ma oonigiisunbaa meeshaa mara. Midda kale waxaa ogaatiin shantaanada taagan walaalaannahay, laakiin yaa isku kaandiri? Markii dambe yaa isku kaandiri doona? Duqeyda. Sababta isku kaandirayaan ma taqaanaa? Haddii ninba nin buu la safan, markuu ninba nin la safto oo ani war liga sheego oo kaa war laga sheego, kan war laga sheego, wiilish waa la isku geeyey. Waxaad ogaataan annaga walaalaan nahay, meel kastoo xafladaan isla aadnaa. Aniga hadda Xasan Geeley maalin hore Calinjuqur baan isla tagnay, isku gaari baan raacnay, shaah baan isla cabnay, wax walbaan isla cunno, waan sheekaysanaa, wax coloo naga dhexeeya ma leh. Marka walaalayaal, ani waxaan idin dhihi lahaa dadka waa walaal, yaan isku dirin. Waana mahadsantihiin applicationka daa iga qaadeen. Wixii kalena Reefi Quduub bay u taallaa. Reefi Quduubna warkiisa waan ku kalsoonahay. Ninka alla ninkay soo reeba, midka noogu yar Cabdikey baa noogu yar baa umaleyne, haddii lasoo reebo waan dhisaynaa, ma garateen? Shanta wiile taaganna shantaba aniga walaal qoyska waan iska sii xignaa Reefi Quduub oo seen iskaga xignaa ma taqaanaa? Xasan waa saa sheegteen, waa nin ree Afeeye. Cabdikey ma taqaanaa? Waa nin ree Gabay, ani nin ree Gabay ma ah, haddana oo ree Tire, soo ma garan? Cabdiraxmaan yuu yahay? Waa nin ree Budul eh. Bal hadda meeshaan ku kala maqan bal ii sheeg. Mahad baa laga yaabaa in la qoys habeen buu xoogaa saa kaaga yar fogi, waa nin ree Ismaaciil eh. Waraa bal haddana walaalahana ha isku kaandirina, soo mayna garan? Walaalayaal, mid unbaa Ilaahay u qore. Marka ani aan idiin sheega, waa maqrib, waan soo gagaabini. Waad ogtihiin wakti badan baan isla soo joognay oo si wanaagsan kusoo joognay. Waxyaalihii aan qabtayna waa waxyaalo muuqda, aniga waa garanaysaan, waxaan ii qabtay waa garanaysaan. Iskuulkaas waa idiin dhisay, isbitaal baa idiin dhisay, idinkoo network la'aan baa network nii keenay, waa garanaysaan. Wakaad intaa aadaan togga agtiisa aad taagtaan, aad cirka la fuulayseen oo aad rafaadsaneedeen, Safaricom intaan aadaan network nii keena, soo mida garan? Waxyaala badan horta, waxyaalaha qofka uu nii taray inaa ogaataan baa la rabaa. Waxaan kaloo idin sameeyey wadooyin baa idiin sameeyey. Wadadan hadda inafaan laleeyahay, ayadoo cariiri oo hataa geela hadduu dhumo meel lagu dooni lahayn, waan dhisay. Warahaasaa idiin haaqay, tugdhuub baan idiin dhisay, waa hagaaji, iskuulkaan dhisay, waraha haaqay, waxaasoo dhan shaqooyin badanaa qabtay. Waxaa ugu inkaarnay shaqadii aan qabtay meeshan Afweyne markay abaar ka dhacdo, shan booyadood baa taagnaan jirta aw oo dowladda ay leedahay oo meel walba biyo geenaysa. Aw shantii booyadood maa la helo? Ma garateen? Ilaahay baa qoree. Kursiga hadda ani maanta siyaada aan ku fadhin lahaa, wiil cowlihana hadda ku fadhiya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qore iyo muwaafaqa la'aan. Marka walaalayaal, hadda aniga waan taaganahe, wixii aan qaban rabo maa nii sheego haddaa ay doorataan. Hadda hor maa nii sheeg waxaa nii qaban rabaa idiin sheegi. Marka kow, waxaan rabaa inaan idiin suro mashiin hataa dowladda dilaga waaya, ani jeebkeygan ka surin, oo maanta nin walba gurigiisa hortiisa tuuba lagu xidhaayo. Taas ballan baa nii qaada oo mar damba biyo inay sheegin.
Kow, midda labaad aan rabaa inaan idiin qabto waxaa ka mid ah 30 dhalinyaro eh oo reer Fiqiduuba inaan shaqo qoro, hadduu Ilaah yidhaaho, oo iskuulka meeshan ka bogeyn, qaarna xafiiskay ka qoro, qaar xafiiska governor, qaar national government. 30 wiil qoro. Ninka ha qoro hadda arrinta ayada inaan qortiin baan rabaa, soo mina garan. Number 3, waxaan rabaa 100 ruux oo ree Afweyne inaan qandaraas siiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele beri hore 107 ruux baan siiyey qandaraas, hadda waa un ka sii weynaan, laakiin qiyaas ahaan 100 unbaan sheegay, 100 ruux oo Afweyne inaan qandaraas siiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaah yidhaah, 50 dhalinyaro ah ama maamooyin oo isku jiraan oo groups inaan lacag siiyo, groups aan lacag siiyo, ayadana waan rabaa, hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa kaloo rabaa, hadduu Ilaah yidhaah, oon rabaa inaan qabto dadka masaakiinta ee aqal hooryaha ku jira oo qaarkood guri dhisan jira, aqalkiina iska dhammaaday, inaan qolol kodkoto u dhiso. Taasna waan rabaa, hadduu Ilaah yidhaah, anaa jeebkayga uga dhisi, hadduu Ilaah yidhaah. Marka walaalayaal, waxyaalo kaloo fara badan baan qaban doonaa. Ilmaha iskuulka waxaan rabaa ayagana fees dambe inay ayadana inuu ku rafaadin oo feesta aan bixiyo. Ilmaha iskuulka feestoodi county government iyo national government anaa ka bixin, taasna waan rabaa, hadduu Ilaah yidhaah. Marka walaalayaal, waxyaalo kaloo fara badan oo aan qaban doonana way jiraan. Duqeyda ayagana maaragtay howlgabka inay ayagana lacag loo qoro oo gurigooda lacag ku qaataan, ayadana waan qaban doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalo badan baan qaban doonaa haddii la ii doorto. Haddii la ii dooran waayo oo aniga la ii reebana, raalli baan ku ah, raalli yaan ku ah. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadalkan aan sii badiya ma ribi. Nabad ku jooga. Waxaa waaye annaga dhexdaanada waxba iskuma qabnay, idinka dhexdiina waxba isku qabina, xamaasadda iska dhaafa, nabadgelyana ku jooga. Nin jeclaysina waxba niima tareyso, nin berri noqon doono meeshan madax ka noqon doono ma garanaysid. Marka dadka ha la xushmeeyo, ha la xushmeeyo xaggi xaggaba. Marka inti kale oo maaragtay wax tabanayso ama shirkan ha aada ama meel kale oo aniga xaggayga gafi ka tirsanayso, ma aragtay, iska kay cafiya, anigana waani cafiyey. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.